Lama garanayo cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno sarkaal sare oo ilaalo uu ahaa Xasan Gurguurto oo caawa lagu dilay magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ee caawa ka taagan magaalada Laascanood ahayd malayn maysan. Haddaba sarkaalkaa sare ee lagu dilay magaalada Laascanood caawa cid dishayba waxaa la leeyahay la garan maayo. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaalad kala guura ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood, maadaama Xasan Gurguurta uu joogo magaalada Laascanood. Qorigii dabka lahaa uu la wareegayay Xasan Gurguurtay waa kaa la soo galay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxa keliya tu Xasan Gurguurta u yimid waxa weeyaan sawir khaldan yaa in loo iibgeeyo oo lagu faafiyo beesha caalamka oo la yidhaahdo yaa Somaliland qaybo ka tirsan annagaa gacanta ku haynaa. Laakiinse sawirkaasi sawir loo iibgeyn karaayo beesha caalamka maaha. Dowladda fashilanta ee failed state ee Soomaaliya, beesha caalamku way ogsooyin in wax Soomaaliya la yidhaahdaa oo haba yaraatay inaanay jirin. Somaliland dagaal bay diyaar ay u tahay. Somaliland dhulkeeda adeer way difaacaysaa. Xasan Gurguurta waxaanu leenahay, wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga siin. Dhibaato kasta oo ka dhacda magaalada Laascanood mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda yar ee fashilantay failed stateka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa. Haddaba caawa xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood, haddaba yaa ka dambeeya sarkaalka sare ee ilaalada u ahaa Xasan Gurguurte? Yaa dilkiisa yaa ka dambeeya? Ilaa weli alaankaa lama garanayo cid dishay. Magaaladii Laascanood ahayd madaxaa laysku duubtay, durba shaqadii ayaa ka bilaamatoo ka dhex socotay magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahantii intay isleeyihiin taariikh baad qorteen, yaa taariikh madow ayay qorayaan. Caawa waa taa lagu dilay sarkaal sare oo ilaala u ahaa Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte cabsida uu ka qabo magaalada Laascanood horta malayn maysaan. Jaageedada xabadda celiya ayuu xidhaya Xasan Gurguurte, dhammaanteed wuu isku soo rakibay. Xasan Gurguurte ma socon karayo, waayo magaalada Muqdisho xaafad yaroo ka mida ma gaari karaayo, ammaan kuma dhex socon karaayo. Magaaladii Laascanood ahayd madaxaa haddaba laysku duubtay. Intaas oo ciidan oo kala nooc nooca ayaa iskugu yimid magaalada Laascanood. Ciidan kastaaba shaqadiisii ayuu wataa. Meesha siyaasad baa ku dhex jirta. Laascanood waa laga dhex toosaya, Somaliland way eegaysaa. Haddaba dagaalada culus ee lagu hooban doono ee ka dhici doona magaalada Laascanood, Somaliland dhowaa ama dheera yaa magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland way eegtay, way eegtay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Somaliland way eegaysaa jabka lala maagan yahay Soomaaliya. Hadday ogsoon tahay may hadasheen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Waxa soo socday iyo webiga yamaa weyn. Waxa ay Somaliland soo wado haddaad ogsoon tihiin maydaan hadasheen oo maydaan tidhaahdeenba Xasan Gurguurtaa isku sawiraya magaalada Laascanood. Sawirka beenta ee beesha caalamka la doonayo in loo iibgeeyo yaa ma iibsamayo. Sawirka beenta ee Xasan Gurguurta uu ka doonayo magaalada Laascanood, Dhulbahante wax nafa oo loo haya oo haba yaraate ma jirto. Sawir baa lagu gelayaa, isaga iyo marxuumka yarba sawiray ku gelayaan. Sawirada ay ku galeen magaalada Laascanood hadhow toole way iska dhaafayaan. Keliya ta sawirkaasaa loo danleeyay. Somaliland baanu tagnay, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Somaliland saddex baa ka maqan, waa Laascanood, Buuhoodle iyo Taleex. Haddaba waa saddexdaas, saddexdaasay Soomaaliya naf ay bidaysaa oy naf ay ka dayeysaa oy nafla caaridkii Soomaaliya dabada ay ula soo gashay magaalada Laascanood. Waa laydinka saaraya sidaynu beesha caalamka dhegadaan idinkaga soo saarnay Ayaa iminkana Laascanood waxaan dhingadahayn oo dabada laydiin qabanaya oo haba yaraatee wale iyo bile iyo tale inaanay jirayni. Yaa xabad caaradii yaa iyo hubka noocyadiisa kala duwan baa afka laydinka gelinaya. Wale iyo bile iyo tale Laascanood waa lagu kala baxaya. Ninkii roon baa reerka u haraya, dhangad laydinkama saarayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa magaalada Laascanood laydinkaga saaraya. Xabad waxaan ahayn oo magaalada Laascanood loo haya oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurguurta, waxaanu ku leenahay shirqool kasta ood soo maleegtood Somaliland u soo maleegtaan adiga iyo Jabuuti, yaa horta way fashilantay. Jabuutina waa la ogyahay waxa ay wado, dhaqdhaqaaqyada ay wado Somaliland way la socotaa. War Somaliland waanay idinka horeysaa, waanay idinka dambaysaa. Dhaqdhaqaaq kastoo aad wadaanna annagu waanu la soconnaa. Jabuuti inay Ciise ku leedahay dagaalka qaada waanu ogsoonnaho, waanu la soconnaa. Halkana Xasan Gurguurte inuu Dhulbahanto soo hubaynayo oo ciidamo uu keenayo waanu ogsoonnahay. Wixii aad ka heshaan, war annaga waxba hanaga siinina. War Somaliland way taqaanaa. Somaliland iyadoo sidan ka awood yar ayay dalkeeda ay difaacatay, ay Somaliland dhulkeeda ay difaacanaysay. Macdalo waa maanta Somaliland oo hori martay oo maanta nooc kasta ugu soo degay hubka alle iyo hubka ay jeceshahay. Wixii aad ka hesha Soomaaliyaay, waxba annaga hanaga siin. Caawa haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanoode horta malayn maysa. Sarkaalkaas sare ayaa imika jasna waa la cunay, madaxaa laysku duubtay. Magaaladii Laascanood khaakhayraada iyo cabcabsida ka jirta malayn maysa, waa la kala shakiyey. Haddaad arki jirtay hebel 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 kale wuu ka shakiyey, haddaba magaalada Laascanood iyo Xasan Gurgurtay durba way kala shakiyey. Kii koowaad waa la hayaa, sarkaalkii koowaad waa lagu cunay hawada. Waanu sugaynaa waxaa ka dhex socda magaalada Laascanood dhexdeedaanu ka dhex shaqaynaa annagu. Magaalada Laascanood dhexdeeda ayaanu ka dhex shaqaysanaynaa. War Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sidaa dhexda looga jebiyo. Sugay, wax weyn baa soo socda, ha degdegina. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, degdegina. Innagu wax weyn baynu soo wadnaa, wax weyn ayaynu soo wadnaa. Laascanood gacanta Somaliland bay soo gelaysaa. Laascanood noqon mayso meeluu cadowgu gabada aniga iga soo dhigto oo cadowgu iisoo dhinto. Qof kastoo cadowgii inuu ii yimaado magaalada Laascanood iisoo fadhiisto, weliyi bileynaanan sugay. Laascanood waa la duqaynayaa, maahane ciiddaa loo ekeysiinaya. Laascanood dambe la maqli maayo. Shalayna anaa dhisay Laascanood, maantana anaa duminaya. Ciidda waxaan ahayn uma ekeysiinaya Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa sarkaalka sare ee ka tirsanaa ilaalada yaa Xasan Gurguurta oo caawa lagu cunay magaalada Laascanood. Laascanood caawa toos baa loo kala shakiyey marka lagu dilay sarkaalkaa sare oo ilaala uu ahaa Xasan Gurguurte. Markii la cunay toos baa loo kala shakiyey. Dhulbaanta iyo Xasan Gurguurte way kala shakiyeen. Meesha waa la kala cabsanaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Lama garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa, halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinka arkaya magaalada Laascanood caawa waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ilaalo uu ahaa Xasan Gurguurta ayaa caawa lagu dilay magaalada Laascanood. Madaxii ayaa durba laysku duubtay. Dhulbahante iyo Xasan Gurguurte durba waa kuwa caawa kala shakiyey. Dilkaas ayaa caawa ka dhacay magaalada Laascanood. Hadda just now caadaa loo kala shakiyey. Haddaad maqli jirtay hebel iyo hebel way kala shakiyey, Xasan Gurguurte iyo Dhulbahante, haddaba magaaladii Laascanood ayaa caawa ku kala shakiyey. Madaxii baa laysku duubanaya. Sarkaalkaa sare oo ilaala uu ahaa Xasan Gurguurte waa la garan laayay cid alle iyo cid dishay. Cid alle iyo cid dishay waa la garan laayahay. Yaa dilay? Waa laysku aamusay. Xaaladaa kala guurka caawa haddaba waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Dhulbahanta waxay isleeyihiin qariya wararkan, wararkan qariya, laakiinse warku war qarsoomaya maaha. Warku xabadda wuu ka dheereeya, ma qarsoomayo. Magaalada Laascanood waxaa ka dhex socda war weynu ogsoonnahay. Xasan Gurguurte Ilaahay buu leeyahay. Wuxuu soo xidhay jaakeetada xabadda celisa ayuu soo xidhay Xasan Gurguurte. Wuxuu isleeyahay magaalada Laascanood isku aamini maysidoo suudhka uu xidhayay ayuu kasii hoos xidhaya. Waa lays ilaalinaya, waa la kala baqo, waa la kala shikiyay. Macalaa marxuumkii yaraabaa soo xidhay oo isaguna ka baqay magaalada Laascanood, maadaama magaalada Laascanood intaas oo ciidan oo kala jaadi ay iskugu yimaadeen. Puntland macalaa ciidamo ka socdaa magaalada Laascanood jooga oo iyaguna qorshahooga wata.
Eeg, waxaan siyaasad baa ku dhex duugan. War meeshan waxbaa saa iskugu muuqmuuqda. Ilaaho, maxaa wax isku muuqmuuqda? War meeshan waxa ka soo socday iyo webiga yamaa weyn. Meeshan ceebta iyo fadeexadda ka soo socota malayn maysaan. Dhulbaanta waxay isleeyihin history, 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 taarikh, taarikh, taariikh xumada lagu qoro magaalada Laascanood. War waad arki doontaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii abida ugu cuslaabay qaadayaan. Laascanood horta dagaal waa ka dhacaya. Shuur ku abshira inay dagaallo culus oo lagu hobto maryo dhiigla lagu kala furanayo inay ka dhacayaan magaalada Laascanood. Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon yihiin. Laascanoodta ka dhacda wile iyo bile iyo tale waa la yaabi doonaa. Waxaa ka dhaca Laascanood waa laga sheekayn doonaa. Xasan Gurguurto waxaanu leenahay, waxba ha ka cararin magaalada Laascanood. Bal cagaha aad ku timid bal dhulka kusii xiji. Somaliland way kuu soo socotaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkiin ayaa la cabdoodina sidaa yahay. Fi amaanillah.